Waxaan gelaynaa buugkeeni Excelka ahay. Excel macno guud aan ka bixino. Excel haddaa maqasho, waa barnaamij loogu talagalay xisaabaadka, laguna hagaajiyo xogaha iyo waxaa lagu hagaajiyaa waxaa la macluumaadka, waxyaabaha iyo small business loogu talagalay iyo budgetyada loogu talagalay. Waxaan qaadaynaa ciwaanka ugu horreeya, waxuu noqonaa qaabkee loo soo galaa, getting start MS Excel. Qaabkee loo soo galaa Excel? Start button ku dhufo, Excel qor, EXCEL, EX mar haddaa qorta saas soo qabanaya waa Excel. Waxaa qaadeen waa 21 waay. Buuggaan qaadeen waa 21. 21 haddaa barato, inta ka horeysa waa taqaanaa. Marka dhammaan waa badan yihiin, mid kamid a haddaa barato, inta kale waa taqaanaa, waa mid lee ku toos waay. Ku dhufo, click ama open dooro. Sida tan ayuu soo kacayaa Excelka haddaa maqasho. Sawirkan uu leeyahay Excelka haddaa maqasho waa sawirkan calaamadan extra cadaanka ay saaran tahay oo backgroundgeeda yaa greenka, calaamadaas uu leeyahay. Marka Excelka qaabka loo soo galo qaabkaas uu soo kacaya. Wuxuu leeyahay interface data. Waxaa interface uu leeyahay marka aa Word soo gasho, maxaa lagaa rabaa? Waxa ugu horeeya interfaceka xawaayo muxuu ku dhahaa? File cusub sameey, ya new file sameey, mise mid hore u jiray qaado oo ah mid hore u jiray, mise mid oo blank ah, blank workbook. Marka Word markaad joogto, Excel markaad joogto waa isku mid, PowerPoint waa isku mid. Halka databaseka oo kaa rabo inaad soo kaydiso kadib aad samayso, laakiin saas maan. Waxuu ku dhahay file cusub sameey, kadib waaye kaydinta. Macnahayna blank workbook ku dhufo. Hadda waxaa ku jirtaa fileka oo ah workbook. Alla maxaa la fileka Excelka workbook ama document workbook. Kana muxuu noqonaya? Worksheet, waa farac. Worksheet alla, worksheet alla, worksheet meelaha xogaa lagu qoraayo waxaa loo yaqaanaa worksheet. Halka meeshan fileka qaanad dhan noo hayso ayaa waxaa loo yaqaanaa workbook, meeshay xogteena ku kaydsan tahay. Waxaa loo yaqaan activate backstage view, muuqaalka backstage qaabkee loogu shaqeysiya. File ku dhufo. File markaa ku dhufato, markaa file ku dhufato, waxaa kusoo baxay muuqaalka backstage. Qaybtan falaadta ku dhufanaya oo kana sooma ama escape aad taabanaya. Haddaa file ku dhufato, waxaa kusoo baxay waa muuqaalka backstage. Backstage view aa loo yaqaanaa. Waxyaabo badan ay leedahay, in wax cusub la sameeyo, in wax hore la furo. Escape aa ku dhufanaysa, ugu bixina escape ayaa ku dhufanaysa. Marka qaybtan waxaan ku arkaynaa wax loo yaqaano file cusub qaabkee loo sameynayo. Waxaa ku dhufanaysaa file cusub, wax kale maan, workbook cusub qaabkee loo sameeyaa. Waxaa ku dhufanaya file, file ayaa ku dhufanaya. Waxaad dooranaysaa new ayaa dooranaya, ama blank si automatic uu soo furay. Marka adiga new ku dhufo, waxaa ku dhufanaysaa new ku dhufo, new. Kadib waxaad dooranaysaa blank workbook dooro, blank workbook ayaa dooranaya. Meesha aan ku jirno waxay ahayd book one, hadda maxaa noqday? Book two. Laba buugaa ku samaysan oo ah document one iyo document two. Qaybtan hoose imaa, iconka imaa, intaa ka arkay book one iyo book two. Excel waxyaabaha ku dhex samaynaysid iyo fileka aad samaynaysid book oo qaadanaya. Wordkana wuxuu qaadan doonaa document, PowerPointna wuxuu qaadan doonaa presentation, Accesskana wuxuu qaadan doonaa database. Iska ilaali marka korka xasuusnaa faylasha file namekay qaadanayaan. Ayay open existing workbook, workbook hore u jira sameey. Workbook hore u jira waxaa ku samayn kartaa horta midka hadda taagantaa save gareyso, keedso. Waxaan ku dhufanaynaa file, waxaan dhahaynaa save. Save awe waa keedin, save. Marka save as box kuu soo baxdo, waxaa ka dooranaysaa meeshan browse. Browse aan ka dooranaya. Kuwo qaarna si automatic ah waxaa kugu soo baxaysa desktopka dooro, qaanadana si automatic save as box aa kugu soo baxaysa. Halka of 16 iyo 21 oo kuu soo saarayo, browse dhaho, kadib uwac. Marka intee la dhigayaa? Desktopka inta ka raadi. Qofkii Word soo qaatay, Excelka waa kuroroor waay. Waxaa ku dhufanaysaa desktop, sidiisa book two igu daay. Inta sidoo kale ay kugu qoran tahay open document spreadsheetka dooro. Waxaad ka dooranaysaa Excel book Excel workbook ka dooro si oo file kaaga qaldoomin, kadibna save dhaho. Waa lagu save gareeyey, waa lagu keediyey. Qaabkee loogu baxayaa? Qaabkee filekan aan ku jiro ugu baxayaa? Oo ah close-kana taaban kartaa. Like qaabkee win waxaa loo yaqaan win spreadsheetkan qaabkee u xirayaa? Shaashadan oo leh godadkan oo waxaa loo yaqaanaa cells, column iyo row loo yaqaano. Shaashadan leh qaabkee loogu baxayaa? File ayaa ku dhufanaysaa, waxaa qaybtan ka dooranaysaa close ama Control W, Control W, Control N, qaanad cusub samee waayo. Control W iska xir. Sidee usoo kicinaya documenti hore iigu jira? Open file ku dhufanaya, waxaad dooranaysaa open file. Markaa ku dhufat, maxaa dooranaya? Open ama Control O. Open aad dooranaya. Maxaa ku qoran waayo? Marka inaad taqaano wax ku qoran, recent ka fiir. Recentidan ku dhufo, book two aa ku qoran. Book one hore u save garaysnaay, book two ayaa ku qoran. Marka hadda book two gaa dooranaya ama browse adee book two aan doorto, si automatic oo furmaya. Qaanadahan taagan maxaa la A B C da meeshaan ay ku qoran tahay ilaa geeska geeskaas la tagayo columns alla. Kuwaan jijiifo oo tiradan la 1, 2 ilaa 0 maxaa la dhihi doonaa? Rows alla jiifta, columnskana waa joogta. Godadkan xogta lagu qorana waa cells. Tusaale, xogaan diyaarin doona, waxaan dhihinaa number oo waa tirada ardayda. Waxaan dhihi doonaa full name, magaca ardayga dhammaystiran. Tab, waxaan dhihi doonaa mobile number. Xog waa ku diyaarin kartaa. Kuwa kale muxuu dhaamaa kan? Calculation maciyoob oo ku xisaabiya qarashaadkaaga. Marka ciwaanka waxaan ku arkaynaa marka qaabkee PDF loogu bedelaa, qaabkee loogu bedelaa PDF ayaan arkaynaa. Qaabkee ugu bedelan karaa PDF iyo qaabkee labaad ku save garaysan karaa. Ila soco. Marka waxaa ku dhufanaya file. Maxaa ku dhufanaysaa? File ayaa ku dhufanaya. Waxaa qaybtan ka dooranaysaa export. Export ka dooro. Export. Export laba qaab oo iskugu jira: qaab PDF iyo qaab file nameka in la bedelo. Marka qaab PDF kan dooranaynaa, kadib maxaan dhihaynaa? Waxaan dooranaynaa create. Marka kan kore dooro, create PDF ama XPS document. La document ah waxba laga bedeli karin. Create dheh. Intee dhigaysaa? Desktopka meeshiisa ii dhig. PDF aa laga dhigi doonaa, documenti aan la bedbedelaynin. Okay dhaho. Marka publish, bedel. Publish maxaa lahaa? Bedel si automatic uu bedelada. Marka shaqadaasaa qabanayo. Waxaan rabnaa haddana qaybtaas oo hooshaasaa noo qabanaya, saas soo shidmi doona. Qaybtan waxaan rabnaa file nameka inaan bedeli karno. Book two waa ku qoran, inaan magac kale ku qori karo. File ku dhufo dhehe. Waxaa ku dhufanaya desktopka. Waxaa kugu qoran book two mano. Waxaan dhahayaa waa Sakariye aan ku qoray, Sakariye aan ku qoray. Kadib maxaan dhihi doonaa? Save. Isla qaanadii waaye, waa liikeedii. Maxaa iigu qoran? Sakariye. Iyadoo book two ku qorantana way iigu jirtaa. Iyadoo book two ku qoran waa iigu jirtaa, iyadoo Sakariye lagu qoran waa iigu jirtaa. Sidee loo bedelayaa? Save as type waxa la wuxuu ku save garaysan yahay hadda Excel workbook oo ku save garaysan yahay. Sidee compatibility mode loogu dhigaa? Barnaamij meel walba ku shaqayn karo. File aa ku dhufanee, export ayaa dooranaysaa. Export, export dooro, change file type. Maxaa ka dhigaysaa marka? Hadda muxuu noo yahay? Oo noo yahay Excel workbook, Excel 97 2003 workbook. Maxaa laga wadaa? Compatibility mode, meel walba available ah ku shaqeeya. Macnaha meel walba oo ku shaqeeya, mid hore mid dambe hore ahaado. Waddadaasa waxaa loo yaqaanaa compatibility mode. Ku dhufo falaatan hoos jiid. Marka save as, save as ku dhufo. Isla Sakariyihii waaye. Maxaa lagu save garaynayaa? Waxaa lagu save garaynayaa Excel 97 2003, 2003 workbook ayaa lagu save garaynaya. Save ayaa dhehaysaa. Marka.
Ay meeshan dalab aan waxaan dalabnay oo ah PDF in lagaaga dhigay. PDF baa lagaaga dhigay, PDF baa lagaaga dhigay oo ah qaanadan noo soo kacda PDF. Waa kan. Kanna in la keediyo in kale see ku ogaanaynaa? Labada midibna isma lahan. Sakariya mid waa kan, midna waa kan. Midkan kortag, markaa kortag muxuu ku save garaysan yahay? Waa kan Excel 97 2003 waa spreadsheet. Kana kortag, wuxuu ku save garaysan yahay Microsoft Excel worksheet. Waa kan, isku midibna ma ahan xataa. Kan 97 2003 workbook aa ku save gareeyay, kana Excel workbook aa ku save gareeyay. Labada farqigaa udhexeeya. Marka intaas ayuu nooga egyahay xiisada qaybteeni koowaad. Halaasaan kusoo gabagabeynaya.